Waxaan runtii aada usii bogaadinayaa cinwaanka mu'tamarka oo ah dastuurka iyo haybta ummadnimo ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo runtii su-aal aada iyo aada u adag ah oo aanan sahlanayn in laga jawaabo. Maalmo ka hor ayaa waxaan tegay Oslo, magaalo la yiraahdo. Dad Soomaali ayaa marti qaaday, dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay, oo weliba gabdho u badan. Markaa su-aashay i weydiiyeen waxay ahayd: "Aaway haybteeni?" Badankood waxa ay ku dhasheen meeshaas. Marka waxa ay dareemayaan inay laba hayb leeyihiin: haybtii meesha ay ku dhasheen iyo haybtii meesha ay ka soo jeedeen. Tii meesha ay ku dhasheen marka wax badan oo haybtaas ilaaliyo ayaa jiro: dastuurka, dhaqanka, wada noolaashaha, muwaadinnimada, xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay, waxyaaba badan oo cadcad ayaa jiro. Laakiin meeshii ay ka soo jeedeen haybtoodii si loo ilaaliyo ayay garan laayihiin. Marka waalidkooda u sheegaa reer hebel inaad tihiin. Waxay ka dhageystaan social media iyo mediaha, reer hebelaa inta qabsaday iyo reer hebelaa inta isku dagaalamay iyo ay ka dhageystaan. Waxay dhageystaan dad iskhilaafsan oo isdiidan oo ayba mararka qaar shaki galayso waxay isku waafaqsan yihiinba in la helo. Marka su-aalaha adag ay weydiinayeen bay ka mid tahay. Markaa su-aalihii adinka ayaan idinku soo xawilay. Waxaan rajaynayaa in waxa ka soo baxa shirweynahan aan u dirno dadkaas ama dadka Soomaaliyeed aan gaarsiino oo aan dhahno: haybtiini waa noocan, sida lagu ilaalin karana waa sidaan inaan dhahno. Haybtu waa, ma raba inaan sii fasiro, culamadii iyo baaxitiintii iyo xeeldheerayaashii ayaa jooga, laakiin waxaa lagu helaa haybta ama lagu ilaaliyaa ama lagu sameeyaa laba arrimood. Mid waa inaad dhaxasho, waa dhaxalkaagii, waad soo dhaxashay. Marka waxa dhaxalkaaga ku jiroo dhan haybtaada ayay ka mid yihiin. Midda labaadna waa gardaadintaadii, waxa lagu gardaadiyo. Gardaadinta waa isla garan inaan u malaynaa. Haddaan sii dheerayna, gardaadinta waa tarbiyada. Waxa lagu tarbiyeeyo ayaa haybta lagu ilaaliyaa oo la sameeyaa. Haybtaas ama haybta ummadnimo ayaa ka horeyso haybta dowladnimo, ayaa ka horeyso dastuurka, sababtoo dastuurka iyo dowladnimada iyo kulli waxaa loogu talagalay haybtaas ummaddu ay wada leedahay inay ilaaliso. Markay marka ummaddu hayb wada yeelan wayso, dowlad ma wada yeelan karto ama dastuur ma wada yeelan karto, sababtoo dadkaas saas isu fahmi waayey waxa ay ka shaqaynayaan in dowladnimadu ay noqoto wax haybta gaarka ee ay leeyihiin u adeegayso, ama dastuurka uu noqdo wax haybta gaarka ee ay leeyihiin ay u adeegayso. Nasiib daro, dowladnimadii aynu dhisanay isticmaalka kadib kuma guulaysanin inay haybtaas inoo samayso. Ugu dambeynna haybtu waxay ku dhismi kartaa wax muwaadinnimo la yidhaha in la sameeyo oo xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay. Marka xuquuqda iyo waajibaadka loo sinaan waaye, sadbursigii uu batay, qofka waxa uu raadsanayaa hayb kaleeto oo ka sahlan haybtii ummadnimo, taasuuna aaminaya inuu xuquuqdiisa ku heli karo. Waa sida sababta keentay meel heblaayo qofaa loo magacaabay marka la yidhaahdo in dadka qaarna ay niyadda u dhisanto oo meeshanadii ee qalbigooda uu soo galo, dadka qaarna ay niyad jabaan oo yidhaahdaan meeshii waana laga qaatay ay yidhaahdaan. Mararka qaar dee waa wax runtii waana wixii keenay burburkii, wixii keenay wey muwaadinimadiyaa la waayey oo asaaska u noqon lahayd. Muwaadinimaduna ma aha warqad la qaato oo jeebka kugu jirta iyo baasaboor jidka lagu mara keliya ma ahane.
Waa in xuquuqda iyo waajibaadka hab loogu siman yahay in la helo way. Wixii dee culummadu ay sheegi lahayd inaan aada u dhegaystaan rabi lahay, waqti badanna aan idinla joogo, laakiin nasiib darro duruufo iyo mashquulo kale ayaa ina haysto. Marka qaar hadda aniga waxaan fiiriyaa, waxaan u baahdaa qof haybtiisa inaan ogaado. Maalmahan aada ugu sahlantay qofka haybtiisa inaad ogaato. Xagee ka raadinaysaa qofka haybtiisa? Haybtiisa keliya maaha reerkiisa iyo isirkiisa iyo maaha siduu doctoorka uu sheegayay. Waxaan fiiriyaa mararka qaar Facebooka qofkaan fiirinaa, bal dadkeenuna aaday social mediaha iyo wixigay ugu badan yihiin. Markaad aragto qofkan xataa asagoo mas-uul ah, asagoo mutacalim ah, asagoo wixii ah, waxa uu danaynayo, waxa uu ka hadlaayo, waxa uu xeerinayo, wuxuu u dagaalamayo, haybta uu aaminsan yahay xeebtaas waay. Marka haybahaas inaan ka soo tagno oo aan haybtaa qaran samaysano, haybtaa qaranna wax aan ku ilaalino inaynu samaysano oo dastuurka ah ayay tahay waajibka ina saaran. Isdiidka marka iyo caqabadaha waxaas ka dhalanayana waa midda dagaalka keenayso. Haybtaydii haybtaada ama haybtii ummadeed iyo haybtii hoose, marka faracyo badanay sii yeelanaysaa haybtaas. Waxaan aada iyo aada marka aan kula dardaarmayaa ka qaybgalayaasha shirka in daraasaadka nuxurkooda si xoog leh dad ku dhiirada in la sheego haybta ummadnimo iyo haybta ummadnimo sida loo sameyn karo laga shaqeeyo. Annagu haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ka shaqaynaynaa haybta waxbarashadu inay noqoto meel gardaadinta haybta ummadnimo lagu hagaajiyo inay noqoto aynu ka shaqaynaynaa. Laakiin waxaa aada culays noogu haya, ama markuu manhajku waxaa ka shaqeeyo ama waxbarashadu ay ka shaqayso, inta kale ee xoogaga ahe naga xoog badan oo uu ugu horeeyo gurigii ama haybta lagu hayo warbaahinta oo aada iyo aada inooga xoog badan ayaa runtii khatar weyn inagu hayso. Waxaan rajaynayaa marka inaan dhammaanteen aan isgarabsano. Waxaan ahay dadka aada iyo aada u aaminsan waxaa la yidhaahdo positivismka ama iijaabiyada la yidhaahdo, oo inaynu soo hagaagayno, inaynu soo ficnaanayno. Meelo adagaynu soo marnay, duruuf adagaynu soo marnay, meelo aan wax liswarsanayo jirin baynu soo marnay, meelo aan lagu wada hadli karin baynu soo marnay, laakiin waxaasoo dhan waa ka soo gudubno, waa ka soo guulaysanay. Mar baana anigu ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka 10 sano ka hor. Marka dib u eegista dastuurka iyo hawsha hadda ay hayaan Doctor Burhaan iyo asxaabtiisa ay hayaan ayaa laga hadlay, iyo ku-meelgaarnimada dastuurka. Marka waxaan ogaaday wax badan oo howla loo baahnaa waa socon weyse. Dadkuna eedda waxay saarayaan warqadaha buuggan yaree gaaban, kitaabkan yaree gaaban, warqadaha qodobada ku qornay eedda saarayaan. Marka waxaan ku dhihi jiray, mushkiladda warqadahan ma aha, mushkiladda waa maskaxdeenna. Waxa kumeelgaarka ena waa maskaxdeenna, waa aqoonteenna. Haddii maskaxdeenna iyo aqoonteenna kumeelgaarnimada aan ka saarno, dastuurka kumeelgaar ma ahaanayo. Waxaan u fiirsataan xataa dadka naftooda, ashkhaasta, xataa 10 sano ka hor wixii laga doodayo iyo sidii loo doodayo iyo maanta waxa laga doodayo, bisayl intii hore aada uga weyn ayaa runtii jira. Mar kale iyo mar kale waa bogaadinayaa markaska, waxaan soo dhaweynayaa khubaradiisa, waxaan soo dhaweynayaa martida nooga timid ee walaalaheenna ee duruufaha adag ku yimid iyo kuwa soo socdaba. Waxaan shirweynahana u rajaynayaa guul, waxaana ballan qaadaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax soo saarkiina inuu qeyb ka noqdo gardaadinta ummadda Soomaaliyeed loo sameynayo si loo dhiso haybtoodii. Shirkana waa inoo furan yahay, igana raalli ahaada, waajibaad kaleeto ayaa runtii gadaal iiga taagan aniga.